Xukuumadda federaalku waxay la wareegtay gacan ku haynta magaalada Mekelle, caasimadda Tigreyga Itoobiya, balse dagaalka ayaan dhammaan. Khubarada ayaa aaminsan in dagaal jabhadaysan uu ka bilaabmayo gobolkan dhaca waqooyiga Itoobiya, taasoo aan la ogeyn muddada uu socon doono. Dagaalka Abiy Axmed ku qaaday Tigreyga oo bil in ku dhow socday ayaa sahayday nolosha kumanaan qof, barakaca boqolaal kun oo kale oo Suudaan u cararay iyo xaalado qallafsan oo gaajo ah oo ay wajahayaan in badan oo ka mid ah 5ta milyan ee qof ee gobolka ku dhaqan. Deegaanada qaar ka tirsan gobolka Tigreyga weli waxaa laga soo sheegayaa dagaallo goosgoos ah oo u dhexeeya ciidamada duurka galay ee Tigreyga iyo kuwa federaalka. Weli isgaadhsiinta gobolka ayaa ah mid xadidan, iyadoo la joojiyey gelitaanka dibadda ee gobolka iyo furimaha lagu dagaalamayo. Telefishanka ugu weyn ee afka Tigreyga ku hadla ayaa isagu baahinaya dagaallo ka socda deegaano badan. Lama oga meesha uu fadhigiisu yahay imika, xilli magaalada Mekelle ay ka arriminayaan ciidamada Abiy Axmed. Hogaamiyaha Tigreyga oo mar kale la hadlay wakaaladda Reuters wuxuu u sheegay in saddex jiho ay kaga sugan yihiin magaalada caasimadda ah ee Mekelle, iyagoo u jira 50 kilomitir. Salaasadii, sarkaal sare oo ka tirsanayd TPLF ayaa isku soo dhiibtay dowladda Itoobiya, sida ay sheegtay xukuumadda Abiy Axmed. Sarkaalku waxay ka mid ahayd golaha sare ee fulinta ee TPLF, xisbiga ka arriminayay gobolka Tigreyga. Shaqaalaha gargaarka ee Qaramada Midoobay oo deegaanka ku sugan ayaa ku warramay in badi deegaanada gobolku aanay gacanta ugu jirin dowladda dhexe, balse ay muhiimadda saaraysay dowladdu caasimadda Mekelle oo ay imika la wareegeen. Dadka wax falanqeeya ayaa qaba in hogaamiyeyaasha Tigreygu ay u diyaargaroobeen dagaal kale oo jabhadayn ah, kaasoo dowladda ay ka soo weerarayaan jihooyin kala duwan, iyagoo dhufays ka dhiganaya buuraleyda gobolka oo meelaha qaar ay dowladda ku adkaan karto inay gaadho ama khasaare badan kala kulmi karto howlgallada ay ka fuliso. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.